Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, iyadoo sidoo kale aan soo qaadan doono Chelsea oo dhulka lagu jiiday, islamarkaana Arsenal hogaanka shanteeda kula wareegtay, United oo la bahdilay, islamarkaana iyaduna dhulka lagu jiiday. Kulamadii kale ee la ciyaaray aan diradda saari doonaa, iyadoo sidoo kale aan ka hadli doono ilaa iyo Liverpool iyo Tottenham. Dhammaan kulamada iyo kuwo kale ayaan diradda saari doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor garaysay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Haddaba dabcan markaan ka hadlayno kulamo dhowra horta maanta dhacay, aad bayna u xiiso badnaayeen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa intaana gelin, Newcastle oo kale 4 bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Southampton. West Ham oo kale 2 gool iyo gool baa guuldarey kala kulmeen Crystal Palace. Atletico Madrid oo kale barbaraba Espanyol ku celisay. Nadiga markaa kulamadii dhacay oo kale, Inter oo kale markaas iyagu waa la sugaya, caawa Juventus bay u fadhiyaan. Sidoo kale nadiga markaasi Viola oo kale 2 gool bay ku adkaatay. Kulamadii dhacay bay ka mid ahaayeenoo nadiga kubadda cagta Union Berlin wixii ku dhacay horyaalka waddankaasi Jarmalka waxaa laislahaa sidee buu noqon doonaa xaaladiisa, laakiin inta la qabsaday shan aa loo dhiibay, shan iyo ka badan. Haa, inta Bayer Leverkusen bay u tageen, markaas yidhaha hogaan baa haynaa, hogaankaa rabnaa inaan qaadano kulaha. Tii ku dhacday waa la ogaa, laakiin fadeexaddii ugu weyneed waxay ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, macnaha garoonka Aston Villa bay tageenoo guriga kooxda kubadda cagta Villa Park baa lagu ciyaarayo Aston Villa. Ninkii ahaa Unai Emery baa isagu kooxda maamulay, waxaana uu iclaamiyey isagu Unai is back, waa soo noqday. Wuxuu yidhi si kastoo aan isugu xunnahay markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal, cidna ma siisanayo, waan taageerayaa, cid kastoo soo garaacdana ma dhaafayo. Weliba xitaa Unai Emery ayaa saddex dhibico hadiyada u geeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, walow aysan u baahnayn. Haddana guuldaradii dhowaan ka soo gaartay United ayay iyagu markaasi magdhow u noqonaysaa baa leeyahay. Weliba naadiga kubadda cagta United caawa wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Chance weyn bay u haysteen, sababtoo ah booska ay ku jiraan saddex dhibic hadday iyagu qaadan lahaayeen, Tottenham iyo weliba markaasi Newcastle bay iska boos ciriirin lahaayeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea ku fakadeenoo xitaa markaasi la garaacay. Marka waa kasii dheeraan lahaayeen Chelsea, xaalkoodu waa fiicnaan lahaa, laakiin mashaqaystayaal miyaa meel dheer gaari karaya? Nadiga kubadda cagta United waa la garaacay. Weliba xitaa United oo maanta qabcereed aad u liita soo bandhigtay. Markaan ka hadlayno difaaciya United ma qurux badnayn. Waxaad arkaysaa kooxda oo markaasi qeybteeda difaaca aada u liidatay. Yani haddii uu maqan yahay Harry Maguire, dhib ma jiro, bedelkiisa jooga Lindelof. Qaladaadkii ninkaas uu geli lahaa ninkaa baa loo xabilaya. Haddii uu McTominay isagu ciyaaraynin, ninkii Casemiro baa McTominay noqonaya. Haddii xidigaa uu isagu, yani maanta waxay ahayd maalin fadeexa marka la eego, sababtoo nadiga kubadda cagta United marka la eego bilaabka waa lagala dagaalamay. Waxay ahayd kooxdu mid 15-kii daqiiq ugu horrey horta zero ah, waa la boobsiyey kasukow, way liiteen kooxdu, qadkeeda dhex aad bay u liitay. Goolka koowaad waxaad garan karaysaa Casemiro halkuu isagu iska joogay, isla markaana masaaxada dheer ee la siiyey xidigaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Goolka labaad sidoo kale qaladaadkii ka dhacay kooxda, isla markaana foulkii ku yimid ee goolku la ahaa free kick ahaa. Xitaa goolka saddexaad qaabkii uu difaacanayay waxau ahaa qalad weyn oo kooxda kubadda cagta United iyagu ay galeen. Macnaha qadkada dhexe kooxda aad buu u liitay. Laakiin aniga waxaan rabaa sheekada yaab kale cid i fahamsiisa. Yacni Donny van de Beek baa soo noqday, Christian Eriksen iyo weliba ninkii ah Casemiro baa ciyaaraya. Yacni labada xidig yaa ku fiican in Casemiro loo dhoweeyo? Ha, Casemiro loo dhoweeyo, yacni in creative ama markaasi laacib weeryahan gadaashiisa laga ciyaarsiiyo Van de Beek ama in Eriksen laga ciyaarsiiyaa habboon. Casemiro iyo Eriksen baa habeen kasta uu la soo taagan yahay. Okay, ninkii Van de Beek iyo Casemiro tijaabi, sababtoo ah difaaciyan wuu ka fiican yahay ninkii ahaa markaasi Eriksen ugu yaraan. Laakiin maysan dhicin. Markaasi macalinku qadaadkii difaaca ka dhacayay, Victor Lindelof wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu liitay maanta. Weliba xitaa goolkii Martinez foulka isaga ayaa si toos ugulaa, sababto uu ka daayey, wuxuuna u baasay waqti tabar markaasi wax walba ay markaa kubadda meelna uusan geyn karin markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta United goolka koowaad ayaa laga dhaliyay waqti hore, waana loo labeeyey, gool bay soo celiyeen, kadibna waa loo saddexeeyey. Dabcan waqtigaasi nadiga kubadda cagta United waxay isku dayday qaybtii markii laba gool laga dhaliyay kadib inay soo noqdaan, ritmiga bay sare u qaadaan qaab ciyaareedka. Dabcan gooshu markay yimaadaan noocma fudayd baa ku jira xidiguhu, laakiin intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta United jawigeedu wuxuu noqday mid aada u liita, mashaakilkana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu isagoo kusii siyaadayo. Nadiga kubadda cagta United guuldaradii soo gaartay waxay ka dhignayd in fursad qaali oo dahabi ah oo kuwa la tartamaya iyagu markaasi iska lumiyeen, laakiin wixii ku dhacay wax yar ma ahayn.
Oo waxaa lagu ammaanayaa ninka markaasi Unai Emery ah shaqadii quruxda badneed isagu qabtay. Hadda United waxay ku jiraysaa kaalin markaas suurtagalay ta waqtiyada soo aadan hore in markaasi kaalmaha hore inay iyagu seegaan. Weliba saddexdan dhibic qaali bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta United najawi aan qurux badnayn bay gelinaysaa. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ahaa ninkii ah Aubameyang baa lagu maadeystay, islamarkaana waxaa la arkay ninkii Gabriel ahaa isagu soo dhigaya wax shaksiya, umuur shaksiya nagama dhexayso isaguma dhihin. Hadda waa loo soo jawaab, markaasaa layidhi umuur shaksiya nagama dhexayso ninkii Aubameyang, laakiin mid baan kuu sheegaya baa layidhi, blue haddaad ahayd, London is red baa layidhi. Marka London is red, marka waa lagu maadeysanayaa ninkii ahaa Aubameyang.
Giridhi hay, ninkaan soo giridhi maa ya xag u bax. Xuquuqma ku dhacday? Maxaa helay?
Markana kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa ku guuleysatay inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Walle caawa wixii dhacay maanta horta wax yar ma ahayn. Galab dheer baa loo fariistay, isla markaana wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey Axad, macnaha 3da galabnimo la ciyaarayo. Noocuma baryahan loogama baran, laakiin waa la sameeyey sababo markaasi xuquuqda tabinta iyo telefishinada ku aadan ciyaaraha iskoray, waxyaaba sidaasi ah ayaa laga cararayay. Haddaba wixii dhacay, Graham Potter caawa dhulka lagu jiiday markii labaad oo xiriir ah ayaa guuldarro ay soo gaaraysaa kadib afartii la laqsiyey. Maantana guuldarro kale gurigiisa baa loogu imanayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxay iclaamisay, waxay tiri shantaada nin muusan kaa reebin, sharciba kaama reebayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Arsenal waxay tiri City anaa iska reebaya, cidna yaan la ii soo maray marka la eego, anaa Chelsea ka adag, anaa ka adag Liverpool, anaa ka adag kuwa, anaa ka adag koox kastoo idinka aad keentaan, isla markaana shanteeda isaga dhicinaya. Walle wixii Chelsea aysan markaa lagu sameeyey maanta oo bandhig ahaan aad arkaysay Arsenal waxay ahayd kaafiya kala dheeri. Arsenal runtii waan sharaxi doonaa afkaaraan iyo taktikiyan wixii Arteta uu isagu kaga awood roonaaday. Potter waa ilmo horaa loogu sheegay. Arteta ninka odagaa tintal abaa markaa laga soo duceystay, dhabarka ka soo taabtay, wixii uu yaqaanay laga soo hubsaday. Marka Arteta nin yar maaha, nin sahlan maaha. Runtii ciyaar cajiib uu isagu soo bandhigay. Nadiga kubadda cagta Arsenalna kalsooni haddaad tidhaahdid, bandhig qurux badan, qaabka loo ciyaarayo si fududoo dhib la-aana nin kubaddi u aragtay maxaa ahaa markay isku dayaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay cadaadiyaan ma awoodi karayaan, maxaa yeelay tayada ayaa la isku dhaafay. Xidigaha Arsenal waxaad mooddaa inay ka taya badan yihiin kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Xidigo kala daadsan, bilaa ruuxa, bilaa gerintaa, aan awoodin xitaa inay kubadda raacdaan, aan awoodin inay kubadda joojiyaan marka ay kubadda helaan iyagoo aan meel geyn karinin, xidigo aan isfahmaynin. Waxaad arkaysaa 11 xidigoo markii ugu horreysay iyagoo isla ciyaaraya ayaad moodaa markaa maanta, waayo Arsenal cashir kubadeed baa laga bartay. Nocumaa qaybtii hore ciyaarta waxaad dhihi karaysaa ma ahayn ciyaar furfuran oo markaasi nocumaa kala cabsishi kooxda ah ayaa jirta, laakiin Arsenal sidaas ay tahay waxay ahayd Arsenal koox weerartamaysa qaybtii hore, bilowgii hore laga arkay iyagu weliba xitaa ilaa dhamaadkii waxay aan kuwa doonayay marka ciyaarta natiijadooda iyagu ay bedelaan, isla markaana maslaxadooda ay keenaan. Cagsiga kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea waxay ahayd keliya koox doonaysa inay difaacato, goolna aan laga dhalin. Fulaynimo halkii ka gaaray Chelsea 10-ka xidig kubadda markaas Tuchel aba roonaa marka qaar kubadda markaa weerari jiray, laakiin mid waxaa yimid kaba daran Tuchel ee leh anigu yaan waxba layga dhalin, waxba ma raba inaan dhaliyo, ha maba raba inaan dhaliyoba, yaan layga dhalin goolkeyga. Laakiin Arteta sidaa kuguma dhaafayo. Ninkii ahaa Graham Potter 4-3-3 buu kusoo galay, ha 4-2-3 markii dambe buu u bedelay, laakiin bilowgii hore saas bay ahayd. Loftus-Cheek iyo weliba markaa Jorginho iyo markaasi Kai Havertz iyo Aubameyang iyo ninkii ahaa markaa Mason Mount iyo rag baa ciyaaray. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea oo lagula ciyaaray 4-3-3 toosa waa bilowgii ilaa dhamaadkii. Marka lago Arsenal saddex ilaa laba fursadood bay heleen qaybtii hore. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea fursad xaqiiqiya horta ciyaarta ay ka heshay maba jirinba 90-ka marka la eego, laakiin fursado way jireen. Fursaddii ugu horreysay 33 daqiiqa bay ahayd. Cagsiga fiiri, Ben White baa 10 daqiiqa fursad wax u eegtay isagu sameeyey. 19 daqiiqo Jesus oo fursad kale helay. 28 daqiiqo kubaddii build upka cajiibka lagu soo dhisay, sagaal xidig ay soo taabteen ama sagaal jeer lasoo taabtay ayaad arkaysaa kubad Martinelli uu soo qaaday, isla markaana madax uu ku dhuftay markaa Jesus. Haddii uu isagu si wanaagsan u dhamaystir lahaa way dhalan lahayd. Markaa kadib bay heshay Chelsea fursaddii ugu horreysay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid markaa isku daya sameynaysa, laakiin ma miro dhalin. Cagsi.
Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ahayd mid rabitaankeedu muuqday, mid ruuxdeedu ay markaasi banaanka tiilay, mid ay ka fiicnayd kooxda kubadda cagta Chelsea. Tii fiicnayd baana guulaysatay, tii mudnayd, waayo fuligu ha waxa waaye meel dheer ma tegayo. Arsenal saddex kulan oo xiriir oo consecutive oo rasmi ah oo Premier League bay marka intay u tagaan markaasi Big Sixka ay garaacayaan. Markaasi waa markii ugu horreysay tan iyo February bishii ilaa iyo Abriil 2012-kii saddex Big Sixka ka tirsan inta laysu dhaafo dhag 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 ta la siiyo, waa markii ugu horreysay la arkayo. Laakiin hadda Arsenal baa timid, tii hore maaha. Xidiga markaasi Arteta marka kubadda goolka Gabriel u dhaliyey, kubadda maxay ahayd? Kubad dhulka taala. Markaan idin leeyahay Arsenal goornooyinkaad arkaysaa inay dhaliyaan iskama imaanin. Xilaareedkii hore kii ka horrey baa idin sheegay, waxay keensadeen macalin kubadaha dhulka yaalla iyo koornooyinka iyo afrikigada iyo karoosada u tababarsota idin yidhi. Ha fiiri xidiga cajiibka ee marka Gabriel waxaa lagu leeyahay Premier League marka lagu waxa uu ka dhaliyey sagaal kubadaha koornada markaa ka yimaada. Marka lago wuxuu ka badan yahay laacib kastoo Premier League tan isagu intuu ku biiray, marka sagaal buu ku dhaliyey. Xidiga markaa Kane baa kusoo xigo oo sideed dhaliyey, lixna waxaa dhaliyey Salah iyo Donk iyo weliba Zuma maalintuu Premier League isagu yimid baan ka hadlayaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal korkeeda bay shaah ku cabtaysa, markaana dhagaha baa laga garaacay kuwan. War kuwa meel baa la saaray. Gabriel ninkaa isagu cajiib, weliba tan iyo xilaareedkii hore ma jiro laacib kale kubadaha marka isagu dhaliyo kaga goolal badan. Unbelievable baan dhigi karaynaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal ninkii aabe Aubameyangkeedii ahaa sideed jeer buu kubadda taabtay baa lagu leeyay. Kan waxa waaye bes waay, waa meelaha maaragtay meelaha qaylinayay. Maxaa qaylinaysaa? Tabartaadu waa intaase. Ka waran wallaahi billah, kuwan waxa waaye Arsenal iyo kuwan mise u dhexaysa mataqaanaa? Ma rumaysan karaysid farqiga. Hadda difaacoodu way daawanayeen marka la goolka marka laga dhalinayay uu Gabriel ka dhalinayay. Waa cajiib marka la tilmaamay. Weliba xitaa sideed jeer buu taabtay Aubameyang oo dhanba markaa ciyaarta. Weliba dee waan la bedelay 64 daqiiqo markay ahayd. Chelsea waa laga fiicnaa haddii la eego. Fiiri build up markay rabaan inay kubadda ay soo dhisaan, nadiga kubadda cagta Chelsea ma awoodaan xitaa inay dhaafiyaan, maxaa yeele pressingkii, cadaadiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay sameynayeen aad buu isagu cajiib u ahaa. Isla markaana marka iyagoo laakiin cadaadis ay sameeyaan oo Arsenal kubadda ay soo dhisayso, si fudud baa lagu soo dhisayaa, weliba taabasho degdegsiimada leh, weliba xidiga tayale waad arkaysaa ma garanayaan xidigaha halka igeen, weliba qaabkay u raacayaan way qaldanayd, qaabka markaas iyagu kubadda ay usoo dhisayaan way qaldanayd, ma joojin karaynin. Dabcan difaacoodu ma nadaamsanayn, xitaa waa difaacin hadday ku yidhahdaan weerar maba jirinba, xidiga isfahmay ma jirin. Arsenal baa koox keliya baa ciyaartay, kooxdii mudnayd baana guulaystay. Chelsea waa ficnaa, xitaa carabkaaga ma laga maqli karaa? Kuwo badan oo Chelsea meelaha ka qeylin baan arkay, laakiin Arsenal horyaalka fartaha laga saara caawo, kuwan waa tageen. Qaybtii ugu dambeysay aanu ku jirnayo, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa meel saartay islamarkaana shanteeda isaga reebtay kooxdii kubadda cagta Tottenham. Ilmo baa kusoo daynaysaan kooxda Liverpool markaad leedihiin ha iska dhiciyeen. War Conte wuxuu wato waa aragtay, ilmo waa ka hooseeyaan xitaa. Ha Conte baryahan waa iska liitaa, islamarkaana xaalkiisu ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa booqatay garoonka Tottenham Spurs Stadium ee magaalada London, halkaasoo ay ku lagdeen kadib markii garoonkaas uu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu yahay "You Will Never Walk Alone". Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa bandhig qurux badan soo bandhigtay inta badan marka la eego ciyaarta, walow naadiga kubadda cagta Spurs waqti qurux badan lafsadoodu iyagu ay lahaayeen, ciyaar unbelievable ahaa oo weliba xitaa habeen qurux badan isagu qaatay Moxamed Salaax ayaad arkayseen, isla markaana uu ka soo dhalaalay oo dhaymankii kulanka isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waqtiyada qaar waa sax, qaladaad iyo mashaakilo kooxdu waa ka muuqatay, gaar ahaan qadkeeda dhexe, laakiin haddana waxaa lagu ammaanayaa kuwa waaweyn iyagu mar walba lugahooda ay markaa ku sugaan garoonka, islamarkaana ay muujiyaan inay yihiin kuwo waaweyn oo ay mudan yihiin markaasi inay guulaystaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaar cajiiba iyadu markaasi ku ciyaartay garoonkaasi. Bilowgii hore horta waxaa la arkaya Tottenham oo ka guurtay fikirkeedii, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Tottenham waxaad ku taqaaneen 10-ka xidigba kubadda gadaashoodu in markaasi iyagu gadaal ay u noqdaan, in ay iyagu markaasi kaa sugaan gadaal, weliba markaa qalad geshidna counter attack kula ciyaaraan. Ma ahayn maanta, waxay isku dayeen inay markaa pressing saaraan goosha kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa waqtiyada qaar waxaa la arkaya Liverpool oo ku dhibaatoonaysay pressinka ama markaasi bixinta kubadda xitaa ama build upka sameyntiisa, laakiin nadiga kubadda cagta Tottenham xisaabta kumaysan mardaran haddii iyagu chance ay helaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool sida la yeelayo. Weliba xitaa markaas waxaa la arkaya caawa ninkii ahaa Emerson Royal Waa la wareysanaya haddii la yidhi inta loo qabtay Nunes baa inta u qabtay, markaasuu carka ka yimid. Waxaan soo xasuustay Botin habeenkii Messi isagu dhabarka uu ka jibinayay, sidaasoo kale baa ka dhacday ninkii Barella maa lagu qaaday baa layidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa goolka koowaad ka heshay Salaax. Goolkaas wuxuu ku tusinayaa inuu isagu ahaa mid cajiiba. Weliba xitaa waxaad ka garan kartaa qaabka goolkaas isagu ahaa, unbelievable buu ahaa, sababtoo ah tiknika iyo sarreysa iyo weliba degdeg markaa degdegsanaanta ku jirta iyo weliba hal taabasho iyadoo sidaas ay tahay in lagu dhammaystiro waa wax cajiib oo ay adag tahay markaasi in la gaaro. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu ammaanayaa sidoo kale in xidigaheedu iyagu inta badan ku dadaalayeen marka ay kubadda helaan inay ka faa'iidaystaan si positive ah. Dabcan Salax goolkooda isagu dhaliyey ma sugin, waa qabsaday, weliba si qurux badan ayuu isagu markaa u dhaliyey, taasoo u fududeysay ciyaarta Liverpool. Goolka waqtiga koowaad isagu yimid, weliba gool labaad bay sii dhaliyeen. Salax baa u dhaliyey, qalad difaac uu gala, madaxu ku golhayaa buu doonayay kubadda inuu madaxa u geeyay, laakiin libaaxii baa meesha joogo, isagoo qalad aan loo gelin ayuu markaa ku dilayay. Hadda haddii lagu qalad aad u gashay, maxaaba yaallaba? Liverpool ayaa goolka labaad sidaas ku dhalisa. Salaax hadiiga kulanka buu isagu ahaa. Qaybtii hore in laba gool uu dhaliyo waqtiyadii ugu dambeeyey lama haynin. Weliba Salax waxaa laga hadlayay goolashiisa iyo weliba markaasi inta uu dhaliyay, inta caawiy haddii la isugu daro 20 bayba kusii dhowaanayeen baa laga hadlayaa, taasoo markaas iyaduna lagu ammaanayo ninka shaqada quruxda badan ee Liverpool u qabanayo. Laba gool iyo waabahaba waxay ahaayeen wax kaloo cajiiba oo kooxdan ka yaabisa. Liverpool ayaa unbeaten ah baa lagu leeyahay 112 kulan. Marka qeybta hore iyagu hogaanka ay hayaan, qeybta horeba haddii hogaanka iyagu ay ka hayaan, la baxo lasoo noqdo, haddii ma ka keenaysa 112 gool. Haddii kuwa kale markaa comeback lagu sameeyaa iyo waxaas ma qoraan markaasi, waxaas maba qoraanba markaa Liverpool. Weliba Tottenham iyagu waxa waaye way iska galab galab markaas. Waqtiyadii ugu dambeeyay xaalkuma qurux badnayn, haa, xaalkuma qurux badnayn. Weliba Maxamed Salax ka waran, 10 gool baa laga hadlayaa laba naadi inuu ka dhaliyey, waa Tottenham iyo weliba markaasi Manchester United. Waa laba naadi uu aada u jecel yahay Salax. Markuu arkaba de waa iska garaacanayaayo. Weliba Salax waxaa lagu leeyahay goolal ka gool badan ayuu isagu dhalinayaa xidiga Nicolas Anelka. Hadda isagaa ka gool badan markaasi. Taariikh kale ayuu isagu dhigayaa Moxamed Salaax kadib markii ninka isagu uu ka adkaaday kooxda kubadda cagta Tottenham, islamarkaana shabaqoodu dhowr jeer isagu booqday. Weliba Ibrahima Konate ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray markaasi. Taabashada haddii la eego, marka la eego muwaajahada hal iyo hal, bosishanada ku guuleystay, xitaa marka la eego kubadaha hawada, ninka dee Liverpool qadkeeda dambe looma baqayo hadday Liverpool haystaan. Liverpool guushan maxay siinaysaa? Islamarkaana jadwalka kala horeynta way horta siinaysaa in meel wanaagsan iyagu ay ka yimaadaan, sababtoo ah Liverpool iyagu waa dhibaatoonayeen. Weliba hadda waxay iyagu rajo ka yeelan karayaan in kulamada soo aada meel ka wanaagsan iyagu ay tagaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool hadda waxay ku jirtaa markaasi kaalin aan ahayn teedii sideedaad bay soo gashay, 19 bay leeyihin. Hadda waxay kusoo dhawaadeen Manchester United oo ah markaas shanaad ku jirta, dhibco markaasi 4 dhibic bay ka sarreysaa Bisma United. Marka Liverpool is back ayaanu leenahay, islamarkaana odayaashu waa soo noqdeen. Weliba xitaa kabiirkii kubadda cagta, ninkii Moxamed Salaax ahaa, Salax golashuu isagu dhaliyey cajiib aan. Weliba midba golashii Messi ayaa laga kor qaaday, islamarkaana si qurux badan buu ahaa. Warkanka lagama shakin karayo Salaax. Arnold xitaa lafsadiisa qaladaad baa ka dhacay. Liverpool qadkada dhexe mararka qaarkii mashaakil buu isagu la kulmayey marka lago, gaar ahaan cadaadinta markay timaado, laakiin haddana waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan ciyaarta, gool labaad ay dhaliyaan, dilaanba marka la eego. Hambalyo Liverpool. Xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii kale baan ku kulmi doonaa. Salaam.